Waxaan shirkan jaraa'id ee galabta aan qabanayno, halkan ku qabanayno, aniga iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka federaalka iyo guddoomiyaha guddiga doorashooyinka baarlamaanka Jubbaland, anigoo ah guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Jubbaland ee SEIT, waxaan rabaa inaan halkan ummadda Soomaaliyeed ugu soo gudbiyo jadwalka doorashada aqalka sare oo u bilaabmi doonta sidan soo socota, iyadoo la fulinayo jadwalkii doorashooyinka heer federaal ee ay soo saareen 16-kii bisha toddobaad, Julaay 2021, oo ku astaysnaa in doorashada aqalka sare lagu qabto muddada u dhaxayso 25-ka iyo 28-ka ilaa 28-ka bisha Julaay. Haddaba wuxuu guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee SEIT Jubbaland halkan ku soo gudbinayaa jadwalkan faahfaahsan ee qabashada doorashada aqalka sare ee matali doona Jubbaland qayb ka mid ah. Taariikhda maalinka Talaadada ah, 27-ka bishan Julaay 2021, waxaan shaacinaynaa magacyada musharaxiinta waktiga hadda aan joogno laga bilaabo iyo jadwalka hagidda doorashada aqalka sare ee hadda diyaarka ah ama la diyaariyey. Arbacada oo ah 28-ka bisha Julaay 2021, waxaan qaban doonaa diiwaangelinta musharaxiinta, qabashada codsiyada musharaxa iyo shubitaanka khidmooyinka heshiisyadii qaran lagu gaaray. Saacadaha la qaban doono shaqadaasu waa 9-ka subaxnimo ilaa 5-ta galabnimo ama 11 saac galabkii, 3 saac subaxnimo ilaa 11 saac oo galabnimo, haddii Ilaah Alla idmo. Khamiista oo ah 29-ka bisha Juulaay 2021, waxaan qaban doonaa marka koowaad hadal jeedinta musharaxiinta. Waxaa ku xigi doonaa isla maalinkaas qabashada doorashada laba xubnood. Waxay bilaabmi doontaa shaqadaasu 9-ka subax, 3-da saac ee subaxnimo ama 9-ka subaxnimo ilaa iyo 6-da galabnimo ama maqribka ka hor. Intaas waa intaa weeye. Wixii kale ee faahfaahin ah halkaasaan kusoo gudbin doonaa jadwalada ku xiga. Mudane guddoomiye, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ee federaalka, Mudane Maxamed Xasan Ciro, waxaan halkan ku shaacinay jadwalkii kuraasta ugu horeysa lagu dooran lahaa. Waxaan ku faraxsanahay inaad nala joogto, waana kugu mahad celinayaa.